Diinta lagama qalin jabiye, lagamana qalin beddeshee, marxaladaheeduunbaa mid laga wareegaa, midna loo wareegaa. Maanta umaanaan yeedhin wasiiradii iyo badhasaabkii iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo cuqaashii iyo madax dhaqameedkii midna. Nin siyaasi haddaan halkan sheego muxuu ka sheekaynaya? Dee siyaasad buu ka sheekaynaya. Haddaan oday halkan keenana muxuu ka sheekaynaya? Dee tii kaluu ka sheekaynaya. Xafladda aynu maanta joogno waxa ugu badan ee ka hadlaya waa arday. Xafladdaas oo arday maynaan qaban, arday baa ka hadlaysa. Inamadaa waxaan uga taaglanay kubad. War kubaddii annagaa ciyaarsiinayna maanta. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad oo dhan iska leh, horraysa iyo dambaysaba, nimcooyin fara badan inagu galladay. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinka faraha badan leh ee aynaan koobi karahaynin. Asaga ayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar walba u mahadnaqaynaa. Nimcooyinka Ilaahay inagu galladay waxaa ka mid ah nicmat alqur'aan, oo ah mucjizatu lkubra alkhaalida, mucjizadii nebiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyey, bal akbaru nicmatin wa mucjizatin acdaaha Allahu tabaaraka wa tacaala calaa nabiyihi sala allahu calayhi wasalam. Nicmada qur'aankaynu maanta wada joogno horumarinteeda ayaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xafladdan aynu ku hormarinayno ee ku xusayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalaamkiisii qiimaha badnaa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ka yidhi: fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqih. Sida Ilaahay uga mudan yahay hadalkiisu hadallada kale waa sida Ilaahay uunkiisa iyo khalqigiisa uga mudan yahay. Waa idin soo dhoweynaynaa. Qof kastaaba magacuu leeyahay, maamuuskuu mudan yahay iyo meeqaanka uu nagaga beegan yahay baanu ku soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa, waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalin jabinaysa ama qalin bedelanaysa. Diinta lagama qalin jabiye, lagamana qalin beddeshee, marxaladaheeduunbaa mid laga wareegaa, midna loo wareegaa. Marka marxaladda ardayda dhammaystay, laba marxaladood baa maanta halkan jooga. Qaybi waxay dhammeeyeen Qur'aanka Kariimka ah, waxay ka xifdisan yihiinba. Ardayda qaar waxay xifdisan yihiin 20 jis, ardayda qaar waxay xifdisan yihiin 10 jis, ardayda qaar waxay xifdisan yihiin wax ka yar. Shahaadadaannu bixinaynaa waa shahaadatu khatmin laa shahaadatu xifdin. Been ka sheegi mayno, ardayda qur'aanka ma wada hayaan, laakiin qur'aanka ayay khatimeen oo dhammeeyeen, qadar wanaagsanna way ka hayaan. Sidoo kale maanta waxaynu u xafladaynaynaa ardayda dhammaystay akhriska iyo qoraalka, oo arrin inagu cusub ah gobol ahaan iyo madrasad ahaan labadaba. Hambalyo dabadeed, maraakista Anas ibnu Maalik way 10 jirsadeen. Xilliyadii hore maraakista qur'aaniga xaflada looma qaban jirin, way socotayuun. Waxaanaad mooddaa inay saasi saan ka yara baraka badnayd. Sawirrada faraha badan iyo howlahan imika howlo fara badan bay keeneenoo midhihii bay yaraynayaan, ikhlaaskay dilayaan, hor Ilaahay u socodkii ayaa laga yaabaa inay wax u geystaan. 10-kaas sano waxay soo saareen maraakista Anas ibnu Maalik jiilal kala duwan oo kala dambeeyey oo hablo iyo inamaba leh. Qaybo badan oo ka mid ah ardayda ay soo saareen waa ducaad, waa macallimiin gobolka iyo qaranka intaba kaalmo waaweyn kaga jira. Macallimiinta idin hortaagan badankoodu waa ardaydii dhigan jirtay maraakisu Anas ibnu Maalik. Qaar baa jira maamulayaal oo maraakis gaara haysta, waxaa jira qaar goobo kale ka howlgala. Waxay galeen kaalintii runtii bulshadu ay uga baahnayd. Markaska Anas ibnu Maalik ama maraakisu Anas ibnu Maalik waxay ka kooban yihiin laba farac. Farac waa qasabka iskuulka qasabka galbeedkiisa, faraca labaadna waxba dhima jirta, waa bibiila qarxisoo jirta, way iska qarxayaan oo iska diyaar garooba, naxdintu halkaa idinkaga gufta insha Allah. Qaybta labaadna waxay ku taallaa riigga iwada ee galbeedka bariga ka xiga sayladda eriyadeeda. Maraakista Anas ibnu Maalik waxyaalahaan isleeyahay way ku sheegan tahay waxaa ka mid ah dhammaan fasallada hablaha waxaa wax u dhiga hablo. Ma jiro hal fasal ama hal inan oo macallin ninuhu wuxu dhigo.
Fasal kasta oo fasallada hablaha ka mid ah macallimaad baa wax u dhiga. Lama helaayo inan uu macallin casharkeeda ka dhegaysto horraysa iyo dambaysatoona. Iyaga ayaa is og, isxaal yaqaana, isgeeldeeq yaqaana, isku munaasiba. Maraakista Anas ibnu Maalik sanadkan dhammaaday waxay ka qayb gashay saddex tartan. Waxay ka qayb gashay tartanka ay qabato Jimciyatu Alimaam Ashaafici oo ah akbaru jimciyatin fi liqliim, gobolkan aynu joogno jimciyadda ugu miisaanka iyo baaxadda weyn leh. Jimciyaddaas tartankii ay ka qayb gashay waxaa uga soo baxay kaalmo fara badan oo ay waxa weeyaan maraakista Anas ibnu Maalik galeen. Waxay ka qayb galeen maraakista Anas ibnu Maalik musaabaqada iyo tartanka lagu qabto gobolka ee la yidhaha Aljimciya Alcaama. Waxay kaloo ka qayb galeen jimciyadda waxa weeyaan tartan heer qaran ah oo madaxweynuhu uu qabto, oo ardaygu marka halkan tasfiyada iyo isreebreebka lagu sameeyo Hargeysa ardayga loo gudbiyo. Arday baa waxa weeyaan maraakista ugu jiray, laakiin kaalin muu soo gelina, wuu dhadhowaaday. Waalmuxaawalatu najaax, isku dayga laftiisuna dee waa guushii oo bilaabatay. Waxaan intaa kaga tegayaa warbixintaas ku saabsan maraakista. Maraakistu waxay ka kooban yihiin 8 fasal. Sideeddaa fasal saynu sheegnay, fasalka hablahaana hablaha wuxu dhigaa, fasalka inamadaana inamaha wuxu dhigaa. Maanta umaanaan yeedhin wasiiradii iyo badhasaabkii iyo maayarkii iyo golihii deegaanka iyo cuqaash iyo madax dhaqameedkii midna namanay diidin, annagaa ka kaaftoonnay. Xafladda arday wax loogu sheegaayo kow, xafladda aynu maanta joogno waxa ugu badan ee ka hadlaya waa arday. Xafladdaas oo arday maynaan qaban, arday baa ka hadlaysa. Wax ku dhow 10 arday baa ka hadli doona insha Allah oo aqoontay dhigteen bandhigaya. Cidda kale ka hadlaysaa waa waalidkii tacabkan iyo midhahan beertay goosanayo maanta. Cidda kale ka hadli kartaa waa macallinkooda iyo maamulkooda iyo culammada dardaaran iyo talo iyo toosin waxay ka odhanayaan. Dhammaan ciddii xafladaha camiri jirtay maanta waannu ka nimi. Waxaanu is leenahay dariiqaa laylaha laydinkaga daydo. Waxaanu jecellaynaa ardayda dhegahooda in laga ilaaliyo siyaasadda. Nin siyaasi haddaan halkan sheego muxuu ka sheekaynaya? Dee siyaasad buu ka sheekaynaya. Haddaan oday halkan keenana muxuu ka sheekaynaya? Dee tii kaluu ka sheekaynaya. Dee laakiin wadaadkan halkan sheega aayaadkii iyo axaadiista nebiguu sheegaya dadka sala allahu calayhi wasalam. Waalidkuna farxaddaa iyo reereedu kala qayb qaadanaya. Qodobkaas runtii waa qodob muhiima. Cid kastoo xaflad qabanaysaa waxaan jecel lahay inay ardayda cidda wax u taraysa usoo ballamiyaan insha Allah. Ardayda baxaysaa waxaan kula talinayaa, war qur'aankii iyo diintii aad dhigateen waa bilow. Haddaa qur-aanka dhammayseen, qur-aankii wuxuu u baahan yahay tasiix inaad martaan, cardi inaad samaysaan, qiraa'adan aad barateen lafteeda inaad cardi samaysaan oo culammada asaaniidda haysta annaguma haysanee ku dul akhridaan. Waxaa u baahan tihiin macnihiisa iyo tafsiirkiisa inaad barataan. Marxalad iyo qandaro iyo waxa weeyaan meel culus baad dhaaftay, howlo kalena waa kuwa hadheenaha isdhigan. Dadaal baa lagaa doonayaa si aad halkan u soo gaadhay, meelo kalena waad gaadhi kartaa, waana dhaafi kartaa, anaa huba. Waxaa dhaqan Burco jira, dhaqamada Burco ka jira ka mid ah ardaygu inuu malcaamada ka caro markuu qur-aanka dhammeeyo. Arday kastoo tegaaya waanu fasaxaynaa, laakiin waxaanu jecelnahay annaga meel naga aqoon sarraysan inu tago, inuu wax kororhsado, inuu quraada iyo macallimiintayadii baa magaalada joogtee dee wax ka sii faa'iidaysto, annagoo kala noqdo naga horreeya baanu jecella. Waxaan mahad gaara runtii u naqayaa macallimiinta maraakista ka shaqaysa ee ka howlgasha hablaha iyo inamada labadaba, oo runtii ku shaqeeya howlkarnimo iyo nafhur iyo hagarbax oo aan waxba kala hadhin ardayda ay waxu dhigayaan, xilli kasta, goob kasta iyo goor kastana ardayda u diyaara, talooyinka iyo nasaa'ixda iyo waxa weeyaan dardaaranadana aan waxba kala bakhaylin. Aad baan ugu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay abaalkiina aakhira helaysa. Waxyaalahaan soo kordhinayna waxaa ka mid ah, walow waalidka qaar haba yaabee, inaannu ardayda inamada u qabano jimicsiyo. Inamadaa waxaanu uga taaglanay kubad.
War kubaddii annagaa ciyaarsiinayna maanta, laakiin qorshe wanaagsan oo aan boodhka la isku liqaynin oo xaafadaha la isla jiidhaynin oo mar walba la sidanaynin ayaynu u dejin doonaa. Waalidkana taa waa iska arki doonaa insha Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.